Suudaan waxaa la kala jaray xadaaradeedii iyo dadkii baa u sahlanayn in la saadaaliyo mustaqbalkeeda, oo aan u rajaynayaa mustaqbal madow inuu soo socdo. Waa hogaamiye iyaga matala oo aan dadkan aan matelin ayay rabaan isgaran laadahay, deetana saasay isku dilaysaa. Taariikh gumaysi oo fool xun leh, saa daraaddeed mustaqbalkeegu uu madow yahay. Tarigana had iyo goor mindsetkiisa siduu u tababaran yahay waxa weeye waa waxdil, waa amar iyo waxdil ama ha lagu dilo, waa intaa oo dadkii waxay ka cararayeen ayay dib ugu celiyeen. Waxaa jira Suudaan iyo Afrikaba inay sidan ahaato waa loo diyaariyey, qabiilo inay isku xukumaan iyo qoomiyado inay isku xukumaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysay. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aanu ku eegeyno dagaalada iyo colaada ka taagan wadanka Suudaan oo sii xoogeysanaysa. Ayaanu falanqeyntan ku eegi doonaa waxyaabaha dagaalkaasi uu salka ku hayo iyo weliba halka ay ku dambeyn doonto colaada iyo isku dhacyada tooska ah ee ka socda dalka Suudaan. Waxaa falanqeyntan marti igu ah Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo ah isagu falanqeeye ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo tacaalamkaba, islamarkaana bartay culunta xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Cabdinaasir, kusoo dhawe MTV.
Waan dhowahay.
Sidayn ka warqabno, waxaa bishii imika dhamaatay Abril ka bilaabmay dalka Suudaan isku dhacyo toos ah oo hubaysan oo u dhexeeya laba janan oo ka mid ah jananada ciidamada dalka Suudaan, kuwaas oo aada ugu loolamaya awoodda dalkaasi. Haddii aynu eegno bal waxyaabaha dagaalkani uu salka ku haya dalka Suudaan ka soconaya, maxaad aada dadka u sheegi kartaa?
Waad mahadsan tahay. Marka hore waan salaamaya bulshada Somaliland iyo Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilahi baan u mahad celinayaa nabadqab iyo caafimaad isugu keenay. Aadna waan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta MMTV. Arrimahani arrimo cusub maaha, waa arrimo ay dhaxalo heshay Africa iyo Geeska Afrikaba ay dhaxalo heleen weeyi. Arrintan waxay salka ku haysaa laba sababood baa jira oo waaweyn. Marka waa sababo soo jiitamayey oo bilaabmay Suudaan, gaar ahaan markaad eegto 1900, 1800 baan ujeedaa, iyo 98-kii bilaabmay, socdayna ilaa iyo waxa weeyaan ilaa iyo xilligii xorriyadda ay muxuu ahaayey waxa xorriyadda loo yaqaano ay qaadatay quseeyo weeyi. Iyo oo waxaa la yidhahdaa marka waa deep cause iyo mid la yidhahdaa precipitating cause, oo ah waxa weeyaan arrin waxa weeyaan arrimaha soo jiitamayey oo ururay ururay daaray oo deetana taabtay weeyaan, oo waxa weeyaan waa bam diyaarsanaa oo waxa weeyaan biinka uun aayar la taabtay. Marka arrimaha uu salka ku hayaa waxa weeye waa labada arrimood. Arrinta labaad haddaan ku horeyno, ta koowaad waan ku noqon doonaa, waxa weeyaan labadan hogaamiye ee labada ciidan ee muxuu ahaye kala hogaaminaya, Cabdifataax Alburhaan ee hogaaminaya waxa weeyaan ciidanka qaranka muxuu ahaayey Suudaan hogaaminaya, iyo muxuu ahaayey Xameti oo hogaaminaya RSF ciidanka loo yaqaano. Labadan ayuu ka dhexeeya, wuxuuna salka ku hayaa wax la yidhahdo loolan awoodada weeye, waa power struggling weeye. Awoodda lool ayaa lagu tartamayaa oo waxaa la rabaa labada nin waxay isku haystaan awoodda isku haystaan. Marka waxay ka bilaabantay in Cabdifataax Alburhaan uu isku dayey, sida ay warbaahintu sheegayso, ilaa lagu inta badan muhiimana ay sheegayaan, inuu Cabdifataax Burhaan isku dayey in uu ciidankan RSF oo ka madax bannaan ciidanka qaranka ee waddanku leeyahay ka madax bannaan, labadan uu isku daro oo ku sameeyo reform, markaa unification ku sameeyo, ay midoobaan oo hal meel laga maamulo. Marka ninkan Xametina taas ayuu markaa ka goos qabsaday. Marka waxaa la isku qabsaday waxa weeyaan xilliga lagu midayn karo, oo markaa uu Xameti u egyahay nin aan dooneynin waxa weeyaan nin aan dooneynin in la isku daro marka loo eego xilliga uu qabsaday oo ku dhow, yacni dee xilli dheer intay qaadan kartaa in labada ciidan la isku daraa. Isagu wuxuu sheegaya xilli aan macquul ahayn, halka Cabdifataax Alburhaan uu qabtay xilli yar oo xilli kooban oo macquul ah. Halkaasaa markaa la isku diiday. Marka waa nin diidan in uu waxa weeyaan ciidamadiisa kusoo daro ciidanka qaranka iyo nin doonaya inuu ciidanka qaranka mideeyo. Marka la eego waxa hoosta ku jira ee qarsooni waa power struggling, awoodda ayaa loo tartamaya. Laakiin arrinku halkaa kuma eka ee taariikhda markaynu dib u raacno, waxaa jira Suudaan Iyo Afrikaba inay sidan ahaato waa loo diyaariyey. Waa arrin la xidhiidha, waa dhaxal ay u heshay oo la xidhiidha taariikhda in dib loo eego la xidhiidho weeyaan. Marka arrinka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa deep cause, waxa weeyaan arrimahaa soo jiitamayey oo ah wax loo yaqaano colonial legacy, waa dhaxalkii uu uga tegey gumaystuhu uga tegey weeyaan. Marka haddaynu eegno taariikhdii ay Suudaan soo martay ee loogu talagalay in lagu abuuro uu gumaysigu ku abuuro Suudaan ah tamaanta ay tahay ah, waxa weeyaan waxay bilaabantay 1880kii ayuu Ingiriisku isku dayey, ayaa Ingiriisku wuxuu isku dayey, waxay isku dayeen inay iska xoreeyaan, maxaa la idhaahdaa, dadka ajaanibka oo Ingiriisku ka mid yahay waddanka jooga inay iska xoreeyaan bay damceen. Marka 1880kii ilaa 1898kii intaa u dhexaysay Ingiriisku dagaal buu kula jiray siduu waddankan u qabsan lahaa. Dagaaladii dhex maray Ingiriiska iyo ciidamadii Mahdiska, sida inagoo kale Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Ingiriiska dhex maray oo kale, waxaa ka mid ahaa ilaa afar dagaal baa ka dhex ayaa ka mid ahaa. 1883kii dagaalkii Cubeyd ayaa dhacay. Ingiriiska waxaa laga dilay, wuxuu dagaal ku galay 8,000 oo qof buu ku galay. Waxaa ka badbaaday 300 oo keliya ayaa ka badbaaday. 1885kii waxaa dhacay dagaalkii uu Mahdisku ku qaaday Khartuum garrison, saldhigga military ee Ingiriisku ku lahaa meesha, halkaasoo uu ku dilay macaljanankii ciidamada, ninkii meesha haystay ee gumaysiga u fadhiyey oo Gordon la odhan jiray, uu kow ka siiyey oo kurka laga gooyey. Arrinkaasoo Ingiriisku ku xanaaqay oo 1886kii uu dagaal kale ku soo qaaday si uu ugu qabsado Suudaan oo looga dhigo maanta sida ay maanta Suudaan tahay. Dagaalka magaciisa waxaa la yidhahdaa Farkeeh baa la yidhahdaa. Waa dagaal lagu jilciyey oo lagu baabiiyey waxa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, Mahdiskii iyo kacdoonkii ka horjeeday ee isaga ka horjeeday. 1900 iyo sideed iyo kun iyo sideed boqol iyo sideed iyo sagaashankii buu Ingiriisku si dhaba u qabsaday waddanka Suudaan. Haddaba 1898kii ilaa inta u dhaxaysa xilligii ay qaateen waxa loo yaqaano xorriyadda, muxuu qabanayay Ingiriisku gumaysigu qabanayay? Waxaa la waday economic and political and social reengineering. Suudaan dib baa loo qaabeeyey si looga dhigo sida ay maanta Suudaan tan dagaalamaysa ay tahay. Marka 1800 xilligaa intaa udhexaysay maxaa dhacay? Waxaa dhacay Ingiriisku wuxuu sameeyey qaybin dadka, uu qaybiyey, wuxuu u qaybiyey 1800 1898kii south iyo north buu u qaybiyey, si dadban buu u qaybiyey oo siyaasadda. 1922kii Suudaan wuxuu ka jaray Egypt buu ka jaray. 1924kii wuxuu u qaybiyey qabiilo inay isku xukumaan iyo qoomiyado inay isku xukumaan. 1935kii wuxuu u qaybiyey diimo ayuu u qaybiyey si ay u qaybsanaadaan. Markii uu siiyey 1956kii xorriyadda siiyeyna, ee xorriyaddii soo dhowaatayna, dadku iyagoo qaybsan oo awoodda u tartamaya ayay xorriyaddii la wareegeen. Waxay la wareegeen Suudaan paralyzed ah, Suudaan dhimatay oo baaba'san ayay la wareegeen. Markii haddaba qabsadeen xorriyadda ay qaateen ilaa iyo imika maxaa socday? Waxaa socday Suudaan haddana lasii baabiinayo. Waxaa bilaabmay Suudaan markiiba waxaa bilaabmay dagaal sokeeyaa bilaabmay oo waqooyi iyo koonfur ka dhex bilaabmay. Daafuur laftigeedu ay ku jirto ayaa bilaabmay. Dagaalkaasoo socday, dagaalkii sokeeye wuxuu socday midi kun sagaal boqol iyo wuxuu bilaabmay 55kii ilaa 1972kii. Haddana wuxuu bilaabmay 1985kii markii la helay shidaalka ilaa wuxuu dhammaaday haddana 2006dii oo waddan dagaal uun ku jiro weeyaan. Waxay markaa Suudaan noqotay Suudaan had iyo goor dagaal sokeeye uu ka jiro. Waxay noqotay Suudaan ay ka dhacaan afgembiyada caalamka ugu badan ay ka dhacaan, oo Suudaan waxaa ka dhacay dhowr iyo toban afgembi baa ka dhacay. Lix baa guuleystay, 12 baa fashilmay. Bal hadda eeg, waddan wada kuub ah oo wada ayuu noqday. Wuxuu noqday waddan dhaqaalaha ka baaba'a buu noqday.
Aad u mahadsantay. Marka halkaa aynu marayno, Cabdinaasir, inta badan waynu ogeyn oo 2019kii waa tii magaranaysaa xukunka laga tuuray maxaa Cumar Albashiir.
Waxaa la doonayey in dadka shacabka awoodda dib loogu celiyo. Caqabada arrintaa haysatay ee maxay ahayd arrintan dagaalkana, ma garanaysaayey, labadan generaal ee soo dedejisay waa maxay?
Waxa weeyi dadku waxay dalbanayeen inay ismaamulaan oo xukunka shacabka lagu celiyay dalbanayeen. Xasan Albashiir waa la riday. Markii la riday, militarigiiba haddana dib u damcay inay xilkii dib u qabsadaan, oo dadkii waxay ka cararayeen ayay dib ugu celiyeen. Dib markay ugu celiyeen, waxa dhacday markaa ay militarigii dib ugu celiyeen si aanu dalku u Suudaan oo markaas soo yara baraarugtay oo imika noloshii baratay oo dimuqraadiyaddii soo baranaysa dee wanaagsanayd dee, ayay ku celiyeen afgembi ku celiyeen, military ku celiyeen. Markay ku celiyeenna, ciidankii laftigiisii ayaa isku jeestay. Marka waxa weeye waxa keenay oo soo celiyey waxa weeyaan waa power struggling, awooddii awalba laysku haystay ilaa kun iyo sagaal boqol iyo muxuu ahaa 56-kii markay qaateen waxa loo yaqaano xorriyadda. Awooddii ay isku haysteen iyo dagaaladii unbaa haddana soo noqday. Maaha wax cusub, waana wax sii socon doona ilaa iyo inta waxa weeyaan isbeddel dadkani dhabka ah uu ka imanayo.
Okay, sidaan ognahay, dagaal marka meel ka dhaco saameyn badan baa ka dhalataa. Iminka Soomaalidoo kale waxaan arkaynay dad muxuu ahaay shacab oo Suudaan joogay oo laga soo daadgureynayay, arday wax ka baranaysa oo laga soo daadgureynay. Saameynta waxbarasho marka maxaa saameyna kale ee ay Soomaalida ku yeelantaa arrinta Suudaan?
Marka laga reebo dadka ka shaqeeya Suudaan ee Soomaalida ah iyo kuwa waxbarta iyo kuwa ku nool, marka laga reebo dadka Soomaalida ah, saameyn toosa kuma yeelanayso, sababtoo ah waa laba arrimood. Kow, xuduud ma lihin, marka saameynta ugu badan waxay ku yeelanaysaa wadamada xuduudda la leh ayay ku yeelanaysaa. Labo, ganacsi, xiriir ganacsi oo ballaaran oo wax u noqon karno ma lihin, lama lihin Suudaan. Saa daraaddeed saameyn toos anaguma yeelanaysa, laakiin waxay nagu yeelan kartaa saameyn dadban oo ah in ay dhulka wadamada Soomaalida, Soomaaliya iyo Somaliland ay soo jiitaan waxa weeyaan khilaafka ka dhexeeya ama tartanka biyaha ee Naylka ee ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya, inay Soomaalidu soo jiidato, oo ah inay Masar isku daydo in ay xagga Soomaalida ka marto waxa weeyaan Etoobiya si loo carqaladeeyo ay ka marto. Marka waxay keeni kartaa markaa dhankaasi saameyn inaga keeni kartaa, laakiin waxaan u malaynayaa dee Soomaalidu inay u bislaadeen xilligii proxy warka ee laga dhex wadi jiray ee iyaga iyo wadanka jaarkooga la isku diri jiray.
Okay, waxaynu maxay ahayday ognahay in dagaalkani uu, magaranaysaa, ilaa imka khasaaro badan uu keenay, isla markaana saameyn badan ay dunida iyo gobolkaba ku yeeshay. Marka maxaynu ka laga baran karayaa ama muxuu ahay dagaalkani cashar ee laga baran karaya?
Waxaa laga baran karaa laba arrimood baa laga baran karaa. Number one, waxaa laga baran karaa kow, haddii la caburiyo rabitaanka shacabka ay ku dalbanayaan in awoodda hab dimuqraadiya lagula kala wareego, ya oo hab dimuqraadiya, dimuqraadiyadde waxa weeyaan dimuqraadiyad maaha tagaalada un, laakiin hab xaqa oo laisla ogol yahay in lagula wareego. Haddii lagula kala wareego awoodda, laga baaqsado oo dadka la caburiyo, in ay ka dhalato wax loo yaqaano destruction, burbur inuu ka dhasho ayaa jira. Number one, waxaa jira markaa waxyaabo keenaa jira oo caqabad ku ah dimuqraadiyadda Geeska Africa iyo dimuqraadiyadda Bariga Dhexe. Caqabadahaasi maaha caqabado ka yimiday bulshada dhexdeeda maaha, caqabadahaasi waa caqabado external ah. Cidda ugu weyn ee challenge ku ah dimuqraadiyadda Bariga Dhexe iyo dimuqraadiyadda Geeska Africana waxa weeyaan waa wadamada reer galbeedka uu number one ka yahay wadanka Maraykanka. Wadamada Bariga Dhexe iyo Geeska Africana, waxyaabaha Maraykanku kaga soo horjeedo iyo wadamada reer galbeedka kaga soo horjeeda dimuqraadiyadda ay ka dhalato waa saddex arrimood weeye. Kow, waxay rabaa inay fidiyaan waxa loo yaqaano liberaalka in la fidiyo, oo ah waxa loo yaqaano ka xorowga diinta iyo dhaqanka in la fidiyo. Marka waxa ay fidinayaan iyo meel ma soo wada galayaan, iyo diintii ma soo wada galayaan meel. Waa ta koowaad weeyi. Ta labaad waxa weeye waa for resource. Waxaa la rabaa haddii dimuqraadiyad ay ka dhalato Geeska Africa iyo Bariga Dhexe, reer galbeedku way faqriyayaan, faqri bay noqonayaan, xadaaradahooguna way dumayaan, because reer galbeedku waa colonial, waa gumaystayaal, waa colonialism weeyi. Waxaa heerka kusoo gaadhayna waxa weeyaan waa adoonsigii dadka ay adoonsadeen iyo gumaysigii oo ku xigay, oo wax allaala wixii resource ay lahaayeen ay ka qaateen, ay ku dhisteen caasimadahooga iyo dhulkooga, waa resource. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa geostrategic positionska ay ku yaalaan Geeska Africa uu ku yaalo oo mid muhiima ah.
Oo ay ku loolamayaan awoodaha bariga iyo galbeedku ay ku loolamayaan. Bariga Dhexe laftigiisu waa saas oo kale. Marka geostrategic positionkaasoo kale waayaan. Tusaale ahaan oo kale, imika Masar waxaa la moodayaa wadan xor ah. Wadan xora maaha Masar, waa wadan la haysto, gumaysi ku jira, because Ingiriiska ilaashada, Maraykanka ilaashada. Muxuuna u ilaashanaya? Wuxuu ilaashanaya waxa weeye Kanaal Suweyska. Waa la ogyahay, dadka akhriyay way garanayaan taariikhdii Kanaal Suweysku soo maray iyo meesh iyo dagaalkii uu soo maray wadanka Ingiriisku. Marka maxaa Israa'iil loo soo agdhigay wadanka Egypt? Maxaa loo soo agdhigay? Waa meeshan baa la ilaashanaya. Marka saddexda arrimoodbu Maraykanku ayuu iyo reer galbeedku madaxa uga istaageen dimuqraadiyadda gobolka. Waxaana caddayn ku ah Maraykanka iyo reer galbeedku dimuqraadi kama helaan waxa loo yaqaano social agent leader, hogaamiyaha ka turjuma bulshadiisa. Dimuqraadiguna dadka ayuu ka turjumaa. Markaa lama rabo oo Bariga Dhexa lama rabo. Tusaale ahaan iyo Geeska Africaba waxaa tusaale u ah Iiraan. Maxamed Musaadiq dimuqraadiyad buu ku helay, muxuu ahaa, Iiraan 1979-kii. Waatay ku coloobeen wadanka, muxuu ahaayey, Maraykanka ee lagaga qaaday 1979-kii xilka, saddex iyo waxaan ujeedaa 50-kii lagaga qaaday weeyaan ee lagu xidhay. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano Egypt. Egypt baa ka mid a oo Maxamed Mursi xilka dimuqraadiyadda ku yimid laga qaaday oo lagu wareejiyey Cabdifataax Siisi oo afgembi ku qabsaday. Waxaa ka mid a Etoobiya, dagaalkii lala galay ee la rabay in lagu soo celiyo waxa weeyaan TPLF iyo dictatorkii wadanka haystay isagana laga qaado ayaa ka mid a. Social agentka leaderka dictator hadduu yahay xataa kama helo. Waxaa ka mid a Sadaam Xuseen oo kale, waa tii la dilay. Qadaafi waa la dilay. Asad uu sigtay. Maxaa lagu haystay? Because waa niman dictator, laakiin waxaa la yidhahdaa waa social agent leader, waa hogaamiye matala dadkiisa, lama rabo. Marka waxaa kaloo jira, waxay rabaan markaa iyagu wax loo yaqaano colonial agent leader, waa hogaamiye iyaga matala oo aan dadkan aan matelin ayay rabaan. Waxaa tusaale usoo qaadan kartaa waxaa loo yaqaano Mursi iyo Xusni Mubaarak. Markaas garab dhigto, waxaad usoo qaadan kartaa Abiy Axmed iyo waxaad usoo qaadan kartaa waxa loo yaqaano iyo Meles Zenawi waad usoo qaadan kartaa. Marka arrinka labaad ee laga baran karo waxa ka mid a waxa weeyaan siyaasadda ama foreign policyga wadanka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ee ku wajahan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ku wajahan. Waxa weeyaan waa laba option, labadaasoo ah in la burburiyo oo ay ku jiraan fragile states, wadamo burbursan, si looga faa'iidaysto khayraadkooga iyo meeshay ku yaalaan oo loogu dul noolaado, kow iyo labo, iyo inay ahaadaan haddii taa lagu taa markaa istaraatiijiyad baa loo maraa. Waxa weeye in laga kaxeeyo dhaqanka iyo diinta oo loo sameeyo liberal laga dhigo, laakiin dimuqraadiyadda laga ilaaliyo oo dictator u maamulo ayay u maraan. Tan haddii la waayo, maxaa loo maraa? Waxaa loo maraa invasion wax loo yaqaano, waa la furtaa. Sida tusaale ahaan oo kale Ciraaq waa la furtay, waa la kari waayey, soo maha? Saddam Xuseen. Qadaafi nin han weyn buu noqday, waa la kari waayey, waa la furtay. Asad oo Syria saas oo kale. Marka waxaan ka baran karnaa markaa labada arrimood baan ka baran karnaa oo ah kow waxa weeyaan haddii la caburiyo shacabka rabitaankooga iyo waxa weeyaan sida dimuqraadiyadda ay u arkaan wadamada reer galbeedku ayaynu ka baran karnaa.
Okay, imika waa tan, muxuu ahaa, daalku sii socdo, muxuu ahaa, dee mushkiladda ka taagan tahay Suudaan. Muxuu ku dambeyn doonaa baad leedahay mustaqbalka waddanka Suudaan?
Mustaqbalka wadanka Suudaan inuu ka xumaado mooyaane kama wanaagsanaanayo sidiisii hore, haddii aanay awood u helin wadanka Ingiriiska oo Suudaan ay ahmiyad weyn ugu fadhido iyo ahmiyad weyn ay ugu fadhido, sababtoo ay tahay markaa Suudaan berigii horeba wuxuu u qabsanayay saddex arrimood buu u qabsanayay, oo ay kow tahay inay u noqoto Suudaan buffer zone, dhul aan cid kala taataabanin wadanka Egypt, because webigii Nilekii baa maraya. Egyptna waxay ku nooshahay webiga Nileka. Egypt waxay ilaalisaa Israa'iil bay ilaalisaa. Egypt waa pro western, reer galbeedka ka amar qaadataa oo haysta. Egypt waxa mara kan Suez Canaalkii ayaa mara. Waa muhiim bay u tahay reer galbeedka. Haddaan soo faragelinin reer galbeedka, Ingiriiska iyo Maraykanka, oo aanay dee waxa weeyaan wax ka qabanin, waxa weeyaan kama wanaagsanaanayso. Xataa hadday soo farageliyaan, waxaa loogu talagalay inay fragile ahaato, waddan daciif oo burbursan. Waxaa keliya la rabaana waxa weeye danaha laga rabo un in laga gaadho. Marka laba arrimood baanay ayaa u sahlanayn in la saadaaliyo mustaqbalkeeda, oo aan u rajaynayaa mustaqbal madow inuu soo socdo. Waa kow, labada dhinacays haya eeg, psychologically waa laba military, waa laba ciidan. Militarigana had iyo goor mindsetkiisa siduu u tababaran yahay waxa weeye.
Waa waxdil, waa amar iyo waxdil ama ha lagu dilo, waa intaa. Militarigu negotiationka ma yaqaano, rayidka ayaa hogaamiya. Marka waa laba military labada is haystaa oon kala roonaan karaynin haddaan lasoo dhexgelin. Qodobka labaadna waxa weeye waa wadan la gumaystay oo leh taariikh gumaysi oo fool xun leh. Saa daraaddeed mustaqbalkeegu wuu madow yahay. Way noqon kartaa wadan iska fragile ah uun oo sidan oo kale ah ama kasii daran haddaanay burburin.
Okay. Dadka qaar baa rajo ka muujinaya oo le dadaalada muxuu ahaayey ay dunidu wado, muxuu ahaayeday, sida Suudaan oo muxuu ahaayey ay Etoobiya jaariyeen, Etoobiya sidii looga heshiiyey colaadii ka dhacdo kale, waa arrin layskaga iman karayo oo laga heshiin karayo.
And waa sax, waa laga yaabaa in la heshiiyo, laakiin waxay ahaan kartaa fragile. Ma noqon karto wadan dhammaystiran, ma noqon karto. It's not like Ethiopia kale maaha oo Ethiopia in la garab dhiga maaha. Sababtan Ethiopia loo garab dhigi karna waxa weeye waa laba arrimood. Ethiopia waxaa jira laba arrimood oo fursad u heshay. Waa kow, ka koobaad waxa weeye leadership bay heshay. Dr. Abiy Ahmed waa leadership, waa waxaa la yidhahdaa superhuman baa la yidhahdaa. Dadka superhumanka la yidhahdaa weeye maskaxdoodu ay ka sareyso dadka caadiga ah. Tusaale ahaan oo kale ninkii dayaxa tegay oo kale, ninkii computerka soo saaray oo kale, maskaxdoodu aad bay u sareysaa. Marka isagana waa qof leadership ah oo haysta saddexda qaybood ee leadershipka loo yaqaano markaad analyze garayso ee lagu helo characteristics of leadership ee ah charismatic leadership, traditional leadership iyo maxaa loo yaqaanaa ayuu leeyahay. Marka leadership bay haysataa, laakiin Sudan leadership ma haysata hadda, waa laba military oo isdilaya weeyaan. Qodobka labaad waxa weeye Ethiopia lama gumaysanin. Ethiopia taariikhdeeda baadhana waxaad ogaanaysaa inay tahay wadanka ugu qadiimsan adduunka oo dhan ugu qadiimsan weeyaan, taariikh weyna leh, hab maamulka dowladeedna aad u yaqaana. Lama gumaysan, laakiin Sudan waa la gumaystay. Sudan waxaa la kala jaray xadaaradeedii iyo dadkii baa la kala jaray. Markaa Suudaan waxay ku jirtaa xaalad ah imika "Who am I?" Anigu yaan ahay? Way isgaran laadahay, deetana saasay isku dilaysaa. Marka in conclusion, haddii xataa ay heshiiso, waxay ahaanaysaa wadan, ma ahaanaysaa wadan sidan ka fiican. Mustaqbalkeyguna aad buu u madow yahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal kaasi u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ee adduunka iyo Geeska Afrikaba ka faallooda, oo marti ugu ah falanqeyn ku saabsan dagaalada ka socda wadanka Suudaan. Intaanu barnaamijka lamid kulmi doono, anigii Cabdinaasir waxaad keenaa, asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.